Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ay weheliyaan maayarka Ceerigaabo, shaqaale wasaaradda biyaha ka socday, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo iyo xubno kale ayaa wuxuu maanta magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay ceelka riigbiyood cusub oo xukuumadda Somaliland ay halkaasi ka hirgelinayso. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigga riiggan cusub ee Ceerigaabo ugu horreyn ka hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Biyuhu waa noloshii koobaad. Ceelkan cusub waanu baahi u qabnay haddaanu nahay degmada Ceerigaabo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo barakeeyo, dadkana anfaco.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha heer qaran ee wasaaradda biyaha iyo weliba isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Sanaag Abubakar Xuseen Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda khayraadka biyuhu iyada oo fulinaysa waajibaadka xukuumadda ay uga wakiilka tahay, waxa ay maanta halkani barasaabka gobolka iyo isuduwaha gobolka iyo maarka gobolku inoo dhagax dhigeen ceel laga qodayo halkii uu hore uga qodnaa ceelkii la odhan jiray GT 3.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa riiggan casriga ah ee loogu talagalay magaalada inuu biyo ka qodo ama ceel ka qodo si loo casriyeeyo biyaha magaalada Ceerigaabo ama sistemka biyaha Ceerigaabo, maadaama magaaladu maalin walba sii ballaadhanayso.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa wasaaradda khayraadka biyaha oo arrintan inoo soo fududaysay, iyadoo ku shaqaynaysa rabitaankii iyo amarkii madaxweynaha, oo halkan maanta inoogu soo suuragelisay in magaala madaxa Ceergaabo ee gobolka Sanaag uu riiggan casriga inoo yimaado. Waxaa kale oo mahadda yacni qaybta ugu muhiimsan leh dowladdeenna aynu wakiilka annagu aanu ka nahay ee halkan aanu u joogno, oo ah dowladda dhexe ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ballanqaadyadii markii uu xisbiga mucaaradka hogaamiyaha ka ahaa iyo markii uu madaxweyne noqdayba ballanqaadyadii uu sameeyey mar walba keenaya oo mataqaanaa dadkii siinaya wixii ballanqaadyada ahaa. Hay-adda UNICEF oo inoogu deeqday ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Innagana Ilahi subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu naafaca ina soo gaadhsiiyo oo inagu irsaaqo, waayo nolol baa Ilahay ku tilmaamay biyaha.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.